Horta meeshii caruur iyo dumar baa ku hadhay, Ilaahayna kuwa haynooga soo furo. Miidii bulshadu way ka timid dee. Caruur iyo dumar baa inagaga hadhay, Ilaahay kuwaan haynoo soo furo. Qiimo badan tan caawa oo waan ka soo qeybgeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inuu caawa marti noo yahay madaxweynaha 24 saacadood wax ka yar u harsan yihiin. Maalintii ugu horreysay aan horta berigii hore meel cidla ah baan taagnaan jiro, dhaxantii igu dishay. Waxaan aaminsanaa Muuse Biixi ha la bedelo. Dabadeetana marka laygu dhahdo yaa lagu bedelayaa, ayuun baan odhan jiray dee ha la bedelo. 7 sannadood baa halkaa gobolku igu dhacay. Maalin dhaweytoole ayaan anigii naftaydu jaanis wanaagsan isku hellay. Waar heedhe, doorashooyinna way soo dhow yihiine, halkanna doodigiina waa kii reer Gabiley noqday, moogtay anuu reer Gabiley baa, madaxweynihiina waa kan reer Gabiley kugu noqday, halkanna waxba yaallaane, hadduu imika kugu soo noqdo maxaa xala? War Ilaahay bay tiisa tahay, aadna meelaad ku nabadgelaysa gal, dadkuna ku nabadgelayaan gee. Dabeetana xaqii wuxuu ila soo galay sidaan u raadinayey gurigii Cabdiraxmaan. Dabadeetana iyadoo aan ciidiyo wadin baan u tegey. Waxaan isiri horta Cabdiraxmaanna bal ha iska dee raaceen uun ilin xoolama tiide, bal horta isna soo baro. Madaxweynaha xafiiskiisaan ugu tegey, waanu wada sheekaysannay. Waxaan ku yidhi adeer, xalkii dalkii dantii dalka ayaan kaa dhex arkay, laakiin waxaan isiri bal horta Cabdiraxmaan ummadda ha hor keenine, iswaraysta oo idinku markaad isbarataan dee bal waxaad kaga tala gasho aad ka soo qaaddo ugu tag ood ku tiraahdo dee Cabdiraxmaan waa qofka hadhow dadka. Waanu tegey, runtii wax wanaagsan baan kala soo kulmay. Mid uun baanan bulshada u sheegayaa. Horta aniga iyo Xildhibaan Xasan iyo Cawaale iyo Sidiiq iyo niman daanu waxba qarin maayda isku tol lahaa, maalmahanba miidiyaha sidaana loo waday, waa huwan baana lahaa. Horta meeshii caruur iyo dumar baa ku hadhay, Ilaahayna kuwa haynooga soo furo. Miidii bulshadu way ka timid dee. Caruur iyo dumar baa inagaga hadhay, Ilaahay kuwaan haynoo soo furo. Ummaddana mid baan u sheegaya, waxa hor wax dhexdhexaad la yidhaahdaa ma jiro. Markaad qof ummaddu qof kastoo madaxweynihii ummaddu u shaqeeya waa shaqaale dowladeed. Ummaddu qofka ay xilka u dhiibato, haddii uu qofkaasi xilka gudan waayo, sidanoo kalunbaa looga dareeraa, sidanoo kale ayuunbaa looga dareeraa. Madaxweynahana mid unbaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay madaxweyne, sida Muusoo kale ha noqon berri, sida Muusoo kale ha nagu noqon, Ilaahayna kaama dhigo, waananu kuu ducaynaynaa. Xilkuna waa wax aada u culus oo dee bulsha dee ummaddaa miyirka qabta, kuwaan miyirka qabin, bahaayiinta dhirtaa lagu weydiin doonaa. Ilaahay intaba ha kugu wada asturo.